Wuu baxsaday. Yaasi waa ku salaamay. Wuu baxsaday. Wuxuu leeyahay ma soo gelaayo, uu leeyahay meelihii ma soo gelaayo, dadka ay caynaya. Inuu hooyadii sheegtana wuu rabaa, dadka caydoodina wuu ka baqayaa. Warkii oo dhanna waa isgaaray. Codkii islaanta soo korisana waa la wada aqooday. Ilmihii ay lahayd dadkii markhaatiyaasheedna waa la hayaa. Ilmihii uu joogi jiray intay wiilkaa helin ka hor, akhbaaraadkii oo dhan xaq waa soo daahiray. Informationka Xasan Farey bannaanka uu soo baxay. Qolaa la talis waxay dhaheen hal bil ka dhuumo, TikToka ha soo gelin. Haddaad TikToka soo gelin, dadki waa ku iloobayaan. Ilaahan ku dhaashe, Digil Mirifle maa wax iloobayo? Digil Mirifle maa wax iloobayo?
Wuu ila joogi jiray tan iyo yaraantiisii. Maamada waxay ku hadlaysay afmaay pure ah, wiilkana wuxuu dhahayay ani markii hore waxaan ku hadlaynay afmaayaan ku hadlaynay, maamada iyo maama Faadumo iyo ani. Wuxuu dhahay hadaladiina wax badan ma ka fahmaayo, sababtoo ah afmaay ma kasaayay. Marka haddii hooyadii uu la soo koray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado, iyadana lahjada maayga si fiican ay ugu hadlaysay, ugu yaraan waxay ahayd hadduusan ku hadli karin xitaa in uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo. Marka wuxuu noo muujiyay inuu ka dhacsan yahay afmaayga uusan garanaynin. Markaasaan waxaan u wareegnay af maxaa tiri. Marka taasna waa calaamad su'aala saaran.
Fiiri, inuu saas dhaho waxyaaba badan oo ay caddaynaysaa, waxyaaba badan ay caddaynaysaa, ma fahamta? Inuu saas dhaho yaa waxay noo caddaynaysaa waxyaaba badan, sidii in dadka isla soo korin. Aniga hooyaday iska dhaaf inaa afmaamaaye, hooyaday wax erayaday ku hadaaqi jirtay, hal abuuradeedii iyo waxay baraambur tiri jirtay iyo waxay dhihi jirtay oo dhanaa igu shuban aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday markaan yaray kelmadda ay tiraa cunuga hooyadii markuu yar yahay wuu qabanaa. Daday la hadlay soo ma hooyo meel cidlaama fadhida baan dheer joogtaay. Marka ma aqaan afmaymay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Yaa marka waa intaas waxay cadday isku biicaynaysaa ayna isla soo korin. Midda kale, okay, ninkaan fiiriya, wuxuu dhahay ninkaan isagu kala hadla, fiiriya Soomaali, ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been dhigtaa, fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 14 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taa kugu shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa mataqaanaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baadsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan aan basaan fulo, bas kale aan kor Maraykanka. 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataanay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intuu soo fadhiistaa hor culamo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada. Markii telefoonka la soo galay cirka soo dumi, maxaa keenay? Balanta waxay bay ahayd inay aqbaleen mataqaanaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoys ka soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooy haye, maku caafimaaday? Ha kaale hoo i qabo, iga qaada DNA di bas, ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa ay kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi ma waxaa jira, laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta la igu soo laabata. Ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaan kara miyaa jira la i weydiiyey su'aashaas. Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo Duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa lasoo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama artaa, arrinkaa lasoo weydiiyey, qabiilkan Yantaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiri waagaas? Taasna waa usoo laabata, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay, sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray. In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray. Dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taargad ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Ha, saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad igu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognaan maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku way isku sheegi jireen.
Yantaarada qofka Xogay maadaama dagaalo soka socdeen, qofka Yantaarta adag isu dhex raaci jiray.
Haa, marka duulaankii iyo qabiil qabiilka laisku lee jiray, markay dad Daarood ah ama dadka waxa soo Daaroodka markay kusoo aadaan inay geri kombi ay yihiin oo ahaan Yantaar ay yihiin, Daaroodka xitaa way aqoonsan jireen. Markay Yantaar la dhaho waa laga leexan jiray, sida abtiyaal iyo ehelka intiisa kale ay.
Gaaray codkii islaanta soo korisana waa la wada aqooday. Ilmihii ay lahayd dadkii markhaatiyaasheedna waa la hayaa. Ilmihii uu joogi jiray intay wiilkaa helin ka hor, akhbaaraadkii oo dhan xaq waa soo daahiray. Informationka Xasan Farey bannaanka uu soo baxay. Qolaa la talis waxay dhaheen hal bil ka dhuumo, TikTok ha soo gelin. Haddaad TikToka soo gelin, dadki waa ku iloobayaan. Ilaahan ku dhaashee, Digil Mirifle ma wax iloobayo? Digil Mirifle ma wax iloobayo? Digil Mirifle wax ma iloobayo? Ilaahan kugu dhaashee, oo ninkaa waa kuwa.
Salaamu calaykum.
War tintaan maxaa uu jara? Tinta qurqurux badan lahayd oo dheere, maxaa saa tajiyak saa kaga dheeri?
Daahirow.
Ha.
Ramadaan in la geli rabo mogta.
Haye.
Ramadaanka tinta waa la gaabsadaa. Haddana cumradaan rabaa inaan aado insha Allah.
Insha Allah tacaala, haddaa cumro aasho insha Allah tacaala si fiican wey. Ooba seedaane cumro, alxamdulilaahi waa.
Insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Ii war, maxaa haysaa?
Xaaladii abosto wa wax iga hadlay.
Aawe Jamaal Galey iyo aawe iyo qabshaxsade.
Ya.
Qabshaxsade iyo aawe barnaamijka caawa maa sameynina. Meeshiina dee waa la hadashay, waa maqlay. Si fiican.
Waa la hadla maahane, baabuuraan qaatay maanta, ciyaalkii dhalinyaro aan fasaxay, waa laysoo tusiyey dhulkii oo dhan. Dhul aan la heli karin baan soo helayba, dhul aan la heli karin, wallahi bay ku bashiga.
Haye.
Dhul aan la heli karin.
Oo meel fiican ku yaallo oo magaaladii u muuqato.
Oo dalcad ah, dhul dalcad ah oo magaaladii Daarusalaam bay hoos imaanayso.
Dabaqyada. Haa.
Ha.